Tafsiirkeena maanta waa Suuratu Maacuun. Waa suurad maki ah, waxaanay soo degtay intaanu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam Madiine usoo hijiroon. Waana suurad ka kooban 7 aayadood. Waxay ku saabsantahay suuraddu oo ay muujinaysaa astaamaha lagu yaqaano ama calaamadaha lagu yaqaano dadka aan aakhiro rumaysnayn oo abaalgudka iyo xisaabta aakhiro rumaysnayn. Dadka astaamahooda ayay suuraddu sheegaysaa. Haddaba aynu gudagalno tafsiirkeena.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa magaca Allaah ee naxariista guud iyo midda gaaraaba naxariista.
أرأيت الذي يكذب بالدين.
Allah waxa uu yidhi: ka waran midka beeniye abaalgudka aakhiro, waa maalinta yoomalqiyaamee.
فذلك الذي يدع اليتيم.
Kaasi waa midka agoonka riixa, taas oo macnaheedu ay tahay agoonka xoolihiisa ayuu qaataa oo uu ku xadgudbaa oo uu ka riixaa, iyo agoonku waxa uu xaq u leeyahay.
ولا يحض على طعام المسكين.
Aan ku boorinaynin quudinta maskiinka, taas oo macnaheedu ay tahay qofka aan maskiinka u hadlin ee dadka u sheegin inay masaakiinta caawiyaan oo wax siiyaan.
فويل للمصلين.
Halaag ayaa u sugnaaday kuwa tukada, taas oo macnaheedu ay tahay dadka qaar ka mid a ayaa salaada tukada, salaadooduna sax maaha. Allah waxa uu sheegay kuwaasu inay halaagsameen, ciqaab allana way sugaysaa.
الذين هم عن صلاتهم ساهون.
Kuwaasoo iyagu salaadooda halmaansan.
الذين هم يراءون.
Kuwaasoo iyagu dadka istusa, taas oo macnaheedu ay tahay waxay u tukanayaan magacdoon, waxay u tukanayaan halaydin sheego, waxay u tukanayaan halaydin arko. Si niyad ahaana u tukan maayaan oo dar Alle subxaana wa tacaala u tukan maayaan, ee dadka ayay istusayaan oo magac ayay ku doonayaan, dana kale ayay u tukanayaan.
ويمنعون الماعون.
Una diida alaabta layskugu kaalmeeyo. Walaaladayda muslimkaayow, waa walaalkii Maxamed Wardi Cali oo idileh tafsiirka sii sheergareeya oo walaaladiina muslimiinta gaadhsiiya. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.